Maayo, qaadan maayo. Meelaa rabta, meelaa rabto qof dadkiisii ka dhex baxayoo u soo raacay Muse Juudaan iyo tuugtaas yaara ku falay. Maya, ninkaas waa u dhammaatay. Lama soo odaga miskiinka ah, isaguna odagana waa iska miskiin oo waxba ma kala ogee. Odayga meesha fadhiya ee Faratoon. Taas wuxuu jira ma hadduu nabi ayaa wiilku adeerka u yahay meeshuu ka kacay ninkii caaqibada lahaa. Maqi jiray meel libax ka kacay. Atoor farfariisay.
Wallaahi, wallaahi inaanan Qur'aan ku fadhiisteen oo ugu dhowaadeen meel inan yaraan adeero ahay meel Inan yaroo aan adeero ahay meeluu ka tegey walla iga ta.
Ma fadhiisteen, ma fadhiisteen.
Ya.
Ninkaasi sharaf buu hayay, sharaf buu lahaa, sharaf buu lahaa ninkaasi, sharaf buu lahaa. Cimrigiisa iyo caafimaadkiisa Allah u dheereeyo. Waa qof wax ku tari karaa, waxna ku yeeli karaa. Laakiin Farataan haddeer baalintii dhawaatay wiilasheeda ka qabsanayeen, wiilkeedaaye ay dariiqa ka qabsanayeen, waa kiina Bootaan soo qabtay. Ina Bootaan haddaan la soo qaban, miyaa la dhukan lahaa?
Wallaahi waa runta. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, eege, inan baa nala garnaqsanaysa, waa naga garhelaysa. Inan baa nala garnaqsanaya, wuu naga garhelaya. Haddaanaan Faysal Cabdi Bootaan qaban, miyaanu dhukan lahayn baa ti? Waa runtaa dee, waa ninkii madaafiicda la dhacayay saad yeele.
Ina Bootaan dhammaan.
Wallaahi bilaahi wallaahi waa cajaayib meesha.
Waa ninkii
Meeshii nala taataabo oo idinku haysa.
Intaasoo bilood magaalada garaacaya, guriga abtiga looga yahay, adeerka looga ee awowga looga yahay, waxba.
Inna lillahi.
Waa kii Faysal qabtay.
Aan ku
Faysal muxuu ahaa? Mujrim buu ahaa. Ilaahay iyo islaamba ka furta Islaamo oo ehelkiisa yaa laynayo maraakiis la dhacayay.
Wallaahi. Wallaahi waa run. Wallaahi waa runta.
Qof daalin hadduu walaalaha yaabaa dhasho.
Dee waxba isma tihin.
Sheegan ku cadee xaligaalka dilgartiisana sii.
Waa runta.
Marka waxay rabaan reerkan reer Saaq la yidhaahdaa inaan iyagana la taaban, dadkana ay sidaa kabaha u socdaan.
Su'aal baan weydiiyey, imika inan Dhulbahantaa baa tahay, soo maaha? Dhegayso, su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi maanta haddii la Majeerteen nagu soo duulo, haddaanu naga Barjeelo, xaguu soo maraya?
Guriga Dhulbahante.
Markaa haddaan Dhulbahanta odhan wadariskayga lala dagaalami maayo oo uu soo daayo, macnaheedu maxay tahay?
Dee macnaheedu waxa weeye inay ka dambeeyaan Dhulbahante.
Wakaa sidaasaan ugu sharaxay. Dhulbahanti haddii lagaga soo weeraro guri Habar Jeclaa.
Salaad baan tukanaya hortaa, waa ku dhegaysanayay.
Dee dhegayso. Wakaa.
Waa ku dhegaysanaya, waa runtaa, waa kaa tiri waa run haddii
Waa tusaale, waa tusaale.
Waa tusaale, haddeer tusaalaan ku siinaya. Nimanka Sacad Yoonis ee ilaa Xudun dusheeda degan, ee ilaa halkaa degan, maxaan dhahayay, Bohol ilaa intaa dee degan, iyo nimanka Habar Jecle ilaa Qorilugud marka laga soo bilaabo ilaa dee meesha Sool dusheeda degan, iyo ninka ka yimi Carabeeshi, muxuu ahaa, Gabile, ka beeshi Gabile iyo Xarshin ka yimi, Xarshin ka yimi, iyo ninka Hargeysa ka yimi, dagaalkaasi wuxuu saameynayaa ninkii Dhulbaante la deganaa mise ninkii Xarshin ka yimi uu saameynaya? Ninkii Xarshin ka yimi dagaalka misaga ogba?
Masagaa ogba. Wuxuu saameynayaa ninkaa degaanka hadde oo horaana waa iyadan waxaan dhicin baan usii sheegay inay imanayso halkan iminka la taagan yahay.
Waad u sheegtay hadda ka hor markii cuqaasha Habar Jecel lala hadlay, la yidhi maxaa dee idinka idin gaaro macahood soo guraysaan, maxaan dhahay, ciidamo beeleedka? Waxay dhaheen dowladdaana anagu ku jirnaayo, dee waxaas ciidankaas cid walba leedahay mooye, anagu wax noo gaari ma jiro. Arrinta kale Ismaaciil wuxuu yidhi waanu iska soo saaraynaa indhihiin oo shan, waxaanu keenaynaa wuu dhulkoodaanu keenaynaa. Dhulkii markii la keenay bay yaacyaaceen cuqaasha Habar Jeclo.
Ma soconayso waxaasi.
Bal ninka cigaalka xidhan ee jooga, muxuu ahaa, odaga xun Arabi xaggaa jooga ee Hargeysa jooga dusheeda, kaasi ma isaga anaga na soo gaaray ba? Anaga naga gaari maayo, isaga na soo gaari maayo. Dhibta Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ku hadhaysaa.
Sax, waa siday tahay, wallah waa true story.
Taasay ku hadhaysaa.
Taasay ku hadhaysaa.
Ninka heer baadiyahan albaab xiran ma haysto.
Waa run.
Meeluu ku gabado ma haysto. Maxaan dhahay, had wuxuu roob ka digi karaa guryaha iyaga, wuxuu ka digi karaa guryihiina, waa la wada daaqayaa, waa day dadkii kala tegi maayaan, reer miyigoota kala tegi maayo iyagu.
Waa gartay.
Marka dadka reer miyiga ayaa dadka in loo daneeyo weeye. Arrinta adigu wada Suldaan Dubad Qaal wado, arrinta wada ninka la yidhahdo Boqor Buur Madow, haddaad maqashaana dee soo maxaan dhahay jidkooda ay raacaanna dee dhib ma laha, oo dee maxaan dhahay ay wadankooda dhahaan cidna dee lagaga duuli maayo, wadankooda ay seefgaraystaan. Haddii kale ay talada diidaan, dee waxaana ka dhan Dulmi Ilaahay ma jecla.
Sax.
Dulmi Ilaahay dulmi ma jecla. Qof walba Ilaahay meel buu ku abuuray. Anigu hadeer gurigan hadeer shaksiyan aan deganahay hadeer, haddaad igu soo weerarto, dee waxaan la harayaa ma jiro. Waa nafta waa dulmigaya.
Waa runta. Waa runta wallah.
Hadeer baleeg adduunku wuxuu la yaabaya oo Soomaali la yaaban tahay oo Islaamku la yaabaya oo gaal Islaam lala yaabaya, qof qof gurigiisa laga hahayo.
Wallahi Wallahi waa waali qaawan caadiya.
Waaliyaa mise waa miir?
Annagiina isuma ogolin. Aan weliba kuu sharaxe, eegeg, waxa Isaaq isku dilayaa Cali Saahid hadda eegeg, magaalooyin yaryar oo Burco u dhow ayaa la isku dilayaa imika. Matalan imika gobollada waaweyn waa la wada degan yahay. Bal hadda eeg. Ceerigaabo imika waa la wada degan yahay.
Waa run.
Awdal waa la wada degan yahay, ee Boorami, Hargeysa waa la wada degan yahay, Berbere waa la wada degan yahay, Burco waa la wada degan yahay. Laakiinse degmooyinka iyo tuulooyinka waa la kala leeyahay. Bal hadda eeg.
Waa runtii, waa la kala leeyahay. Qof walba Ilaahay meel buu ku abuuray.
Waka markaa nimankii Isaaq waxay isku haystaan jilib Habar Yoonis iyo jilib Ciise Muuse oo ay ismireenoo shalayto gudin magaalo balli yaroo la yidhaahdo Balli Samatar, inuu Samatar inuu yahay baan u malaynayaa Samatar Caynaanshe iyo baanan kala garanay inuu yahay Samatar Xuseen, reer Xuseen kan Burcadda ee agdega. Ayaa niman Ciise Muuse intay dad yimaadeen bay gudin reer family oo shan qof iyo lix qofa gudin la dhaceen. Iyagii baa dhul saa isugu haysta.
Bal ka war, iyagaa dhul isku
Iyagii baa le anigaa leh iyo anigaa leh iga hadda eegay, iyagii baa le anigaa leh iyo anigaa leh iiga guuro Dhulbaanta dhulkoodii bay kuleeyihiin anagaa leh. Caqligaasaan doonayaa nin Isaaqoo ka yara sheekeeya.
Maxaa la isku haystaa Ceelaf Weyn?
Ceelaf Weyna waa eeg, dagaalkaa wuxuu mid yahay midi qabiilo, midina waa dagaal siyaasadeed. Ceelaf Weynteedu waa siyaasad la geliyey labadaa reer.
Habar Lamaan.
Habar Lamaan intay dadka u tashadeen labadaas oo ay Habar Yoonis bay wada dileen, Habar Jeclay wada dileen, Dhulbahantay wada dili jireen. Iyagiibaa maanta hadda iskuma haystaan dhul. Waa inan iyo abtigii, waa inan iyo walaalkii. Waa dagaal la kala dhex dhigay oo wixii baa laba qarxay sida iyagiyo
Wixii baa laba qarxay.
Bahar Same iyo Qayaad sidaan berigu labadooda reer uga hadli jiray. War waa la isku kindiraya. War eeg, Ilaahay baa idiin soo diray shimbir oo Daarood la yidhaahdo. Laascaanood baa laga qaaday, Jigjigaa wati lagu soo heshiiyo, dib wax uma dhicin. Dagaal siyaas ma eege, dagaal siyaasadeed, dagaal siyaasadeed buu ahaa, dagaal siyaasadeed muu ahayn dagaal waxay isku haystaan iyagu.
Maya.
Imika abti inaynu wax isku haysanno wax allaale. Bal imika waxaad aragtaa, bal Habar Jecle iyo Dhulbaanta maxaa ka dhexeeya? Waxba aan abti iyo deris ahayn. Haddana waa tan looga taag leeyahay.
Waxba kuma dhex wadana dariskoodii looga tabal. Habar Jecel marna Garxajis baa looga taaglay, marna Dhulbaanta bal Noolaanaysaa.
Waka. Wata.
Macirkaa kursi dhiganaya.
Waa tan la yaabanahay.
Ya.
Waa ta aan mee intan cidlo keliga istaagay. Islaam baa Araba baa buraanburtay oo markaasa waxay tidhi labadayda walba maradayda labadayda dacal igu oloshay, labadii dhinacee marada dee ayaa saa walba iigu ololayay. Yaa xagganaan eega oo xagganaan eega, saa wallaahi labadeedii dhinac bay gubaysaa, iyaduna dhexday fadhidaa.
Haa, waa runtii, waa sheekada Habar Jecleed baa ka dayaa deer.
Waa kaa.
Haddaan Alla shimbir usoo dirin.
Marka waanu yaabannahay, waanu fajacsannahay. Geel baa imika ka galay Habar Jeclo.
Waa yaabay.
Soomaad maqal geelan aa soo celisan? Soomaad maqal?
Geel maxaya?
Geel baa Habar Jeclo ka galay ilaa dadku waa Carra Dhulbahante.
Carra Dhulbahante. Haye. Oo mawdka mise waa dhawaasha?
Waa nugaasha, waa soo celiyeenoo waa u keeneen. Ninkii loo keenay geela, kuwii maamulkee meesha joogay baa nimankii qabsaday geela loo keenay. Yaa idin yidhi geela u doonta baa lagu leeyahy.
Oo geela soo idinku ma iyagu ma lahayn?
Markaase waxay yidhaahdeen oo haddaanan geela iyaga doonan madaan ku doonana. Waa laysku dhacay, waa laysku dhacay, ma garanaysaa?
3 cashaa laydin qabtay iminka. Run baan kuu idiin sheegaya, Habar Jeclo Dhulbaanta messagekii ugu dambeeyuu siiyey. 3 cashaa loo qabtay Habar Jeclo inay kula soo hadlaan Dhulbaanta halkay ka taagan yihiin. Been kuu sheegi maayo, waa xadiis.
Dee horta oo Dhulbaantaa qabtay.
Dee markii iminka waxay yidhahdeen, bay odayaashii Habar Jeclo yidhi naga warsugo, 3 cashana siiya, go'aan baanu soo saaraynaa. Yaa.
Dee Habar Jeclo ha is caddayso. Muuse wuxuu isleeyahay Habar Jeclo dagaal gelisle, ma Habar Jeclo horey meesha ugu dhamaatay mar labaad haystaba qabato.
Muuse waa dhimanayaa ina Kaahinde. Ninkan maba koomu ku jira, ninkanaa raadinaysaa.
Qorolugudi ciidan kasoo qori maaye, qolyahan xaggan degana Cumarku ku ciyaaraya.
Iyo Musaaba kor.
Marka Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhulbaanta dhulkiisa waa haystaa, dagaala ma rabo, cidna dulmiyi maayo, laakiin waa halkii cadow firdhiye, madaxweyne cadow firdhiye halkiisii weeye. Sar hadday taagaan shan baa loo taagaya.
Maasha Allah.
Markaa Suldaan Dumar qaar intaasaan kusoo gabagabeynaya, adiguna waa mahadsan tahay, hawsha halkaa ka wad, dalka iyo dadkaba waad u dadaalaysaa. Waxaad calayay ninka walaalkaaya hadduu wax dulmiyayana u hiili, haddii la dulmiyayana u hiili, hadduu wax dulmiyayo gacanta ka qabo, waxaad tiraa warniyo dulmigaad ku jirtaa, ummadda arrinta ka timi, imaanka lagaa qaadi.
Sax.
Hadduu la dulmiyayna dee ka celixda, waa laga gardaran yahay.
Sax.
Marka adigu waa halkaa ka hay.
Maasha Allah.
Maanta hadduu gardaran yahay gacanta ka qabo.
Ma waa aniga Dhulbaantiga garxa, wallaahi been kuu sheegi maayo, Dhulbaantiga Garxajisba way maqlaan. Reerka aan u taag la'ahay ee Ilaahay calaamada ka ifiyey ee aan ka soo jeedo wey.
Hadda ka hor baan ku dhagaystay warka, waxaan ku maqlay nin abtigo jacda kaga baxo, maxaa ii nafa?
Wallaahi waan soo gelinayaa inantan abtiga u ahay, biciidaa dhalay. Odaygeeda waxa lagu dilay afduub baa lagu dilay. Hooyadeeda oo xanuunsanayso dhikar qabtay hayste oo biciidaa marse ila hadal siisa, markaasay taa abti aan inamadeedii gabadh Dhulbaantay ahayd waxay ku jireen inamadeedii, aabahe ninkeedii baa lagu dilay. Afartay dhashay waxay farantay joogeen, markaasaan doonayna inaan ka soo guro, ma garanaysaa? Dabadeed markaasaan abtiyay wakaa nambarkiisa iyo kaa askarigaana soo saar, kuwa yaryaraad dhashay u dir. Yaa kii iigu daraa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa markii aan candhuuftaydaan dib u liqa, aan idhi Ilaahayow ku magan in cayn baxaysaa tahay, markaasaan ogaay.
Uu maxaa ii nafa?
Maxaa ii nafa adii haysaa wiil? Masaa waxaan waxa kuu nafa.
Innaa lillahi.
Waxaan idhi mataqaanaa.
Waa qof kala wadato.
Bilaa wadata xumbeede kolley ma noole. Markaasaa waxaan ku yidhi Cali Harti baa kuu naf. Cali Harti. Walla inaan wax kale.
Cali Harti baa kuu naf.
Cali Harti baa kuu
naf. Dad lagama hayo, dariskaaga ku taagan tahay.
Ay, aad baad u mahadsantahay abti.
Haye abti, sidoo kale waa mahadsantahay adiguna, khayr badan Allah ku.
Aamiin.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan, waa ku salaamay. Aaladii waa ku dhex jiraa waan filayaa.
Dee haya, aaladda inta ciyaarta ka daa, intaad soo garaacday baad iska tagtay.
Maya, ma garin, wuu iga go'ay. Waa markaasaan yaro mashquulay saada sultaanka kusoo celi. Suldaan, waxaan rabay inaan laba qodob oo aaladda ka idhaahdo.
Kadhe kadhe, wado.
Qodob, suldaan, waa lay maqlaa soo maa si fiican?
Haya, wado.
Halo.
Waa lagu maqlay. War dee dadkan haddaba saan yeela, war niyo wado hadalkaaga.
Haye suldaanow, qodobka koowaad waxaan ka dhahayaa ciidankan Maxamed Kaahin uu oo ka soo ururinaya ee uu Caynabo uu dhex fadhiyo. Ninkan horta waa reer Belidhiig, isku deegaan baanu nahay oo dee anuu reer buu hodlaanahay kowdhe. Maxamed Kaahin aad ku tahay Nugaal waxba kaama yaalaane, haddaad dagaal iyo ciidan u baahan tahay Buuhood iyo deegaanka Hawd iyo Balidhiig baad joogtaa, xaggaa kaalay, halkaasaa lagaaga baahan yahay haddii aad dhib wado. Haddii aad nabad wadana, dadkaaga sidaad nabadda ula rabta, dadka deegaanadan Nugaasha ana dadka degan ee ehelka wada degan nabadooda ilaali. Waa marka labaade waxaan leeyahay waxaa loo soo socdaa soo Nugaal iyo Laasacaanood iyo dhulkayga maaha. Dumarkana ku darsada haddaad dhulkayga dib ugu soo noqotaan.
Dibna ugu soo noqon maysaan. Awalna annagaa idin keennay oo idin wadnay, mar dambana dhici mayso. Iminka isbarana, barasho wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan hal qodob oo kale, deegaankan bariga aad baa loogu celceliyey, dadkaanu wadana alle ama Garxajis ha ahaado ama Habar Jecla ha ahaado. Had iyo habeen waxaanu u taaganahay dadka ehlu caqliga ah ee Dhulbahante ama Harti, waxaanu u taaganahay dagaalkan inuu ku ekaado sidii loo galay oo ah maamulka Somaliland isku magacaabo ee cid walbaba ku jirta, ee dayna Cabaashe ku jiray, ina Humbani ku jiray, inaanu maamulka deegaankayga ka saarno oo maamulkaa ku ekaano, dadka qabaa'ilka ee deegaanka wadanaalana aanan dagaal qabiil la aadin. Horta dhinacayaga anagu aad baan uga taxadarnay, ilaa haddana waa ka taxadaraynaa, sababtoo ah waxaanu ognahay dagaalkan qabiilka hadduu bilaabmo horta waxba nagaga bi'i maayo aan reeraha kale kaga bi'in, laakiin waxaanu ognahay inuusan istaagahayn.
Waana tay yaqaaniin.
Taa waa kadib.
Dee qaran bay idinkula dagaalamayeen, maxaa qabiilka Dee may dhegeyso, qaran bay idinkula dagaalamayeen, maxaa qabiilka keenay imika?
Arkayna.
Inay been ahayd soo maaha in wax uma aragtaan marka qaawiseen dee.
100%. Abtiyo, maanta waxaan rabaa inaan go'aan, Dhulbahanta wuxuu aada ugu celceliya Habar Jecle, Habar Jecle. Dadka waxay moodaan in Habar Jeclada aanu gooni u eeg u abaarin, laakiin mid baan kuu caddaynayaa, abtiyo, bal in yar baan kuu sheegaya. Isaaq markuu isku qabtay arrimo doorasho ee Somaliland iyo waxoodii ay isku qabteen, soo beesha Habar Jecla may odhanin annagaa Isaaq isu keenayno doorashadii Garxajis baan usoo dhicinayna, sooyadii madaxweyne iyo golo baarlamaan iyo golo guurti, soo Habar Jecla iskumay noqon?
Nacam.
Haddaba Habar Jecla waxaa laga rabaa deegaankeeda inay ku ekaato oo nimankaa kale siday go'aanka uga soo saartay Isaaq ishaya Hargeysa isku haya, madaxda kursiga Hargeysa isku haya, war tambaa ku hurana deegaankaaga xuduudaada ma ku noolaanaysaa si nabada.
Waka.
Haddaynu xisaabtanana adaa wax kugu maqan yihiin, annaga waxba nagagama kaa soo maqnaa.
Walle waa runta. Waa true. Waa runta.
Annagu waxaanu aragnaa caqliga Hargeysa yaalla ina Sacad Gabiley uu ku soo hadlayaa Habar Jecla waa baqaysa ama Dhulbahanta, ama Habar Jecla waa baqaysa ama Dhulbahan, yani waa sodog ninka waxaa ku hadlaya reer qabiil dhan oo Shiikh Shariif lele waa baqaysaa.
Wallaahi waa maxooyi. Waa maxooyi.
Annaga iminka annagu markaanu oo guumaysnimi aanu dhulka Habar Jeclada aanu geli weyno daga xuduud qabiileedkayga ku ekaan, miyaanu baqaynay? Dantayadaanu garanayn.
Sax, waa run.
Meeshan dan baa taalle, baqitaan ma yaallo.
Waa run.
Habar Jeclo Dhulbahantana waxaa u danan inuu deegaankiisa ku ekaaday Harti.
Sax.
Habar Jeclana waxaa u danan inay deegaankeeda ku ekaan.
Sax.
Wallaahi abtiyo, mid baan kuu sheegayaa, inaan ilaaka ugu dhaaranahayna, waxaanu dhaqaalo ku bixinaa oo ku bixinaa, guddi u leenahay inaanu dadka sharwadayaashayada ahee dhibaatada raba inay qabaa'ilka inay sida ina Kaahin oo kale u fakeraya inaanu ku xakamayno.
Nacam, waan ogahay, waan ogahay.
Baanu guddi u leenahay.
Nacam.
Wallaahi waa kuu sheegay.
Waan ogahay.
Leenahay, duljoogna u leenahay.
Sax.
Inaan caqliga ina Kaahin iyo ina Biixi dabada ka riixaya caqliga iyaga la midkee dhulka iyaga jooga inaanu ka xakamayno. Oo nina war sidan inama wado, sidan inama dhaqi doonto.
Sax.